Waa idin salaamay, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkii Fatax Abukar. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo runtii, waxaa dhacday wiil yar oo naqas ku dheganayay oo la yidhaahdo Maxamed Amiin Maxamed, in loola soo cararay isbitaalka Banaadir oo lagu soo qaaday gaari. Isbitaalka baabuurka wuxuu soo dhaafay Xoosh iyo maaragtay muxuu checkpointiga Xoosh soo dhaafay. Wuxuu yimid Sebiano, yimid controlka Sebiano. Markuu yimid, ciidanku waxay u istaajiyeen gaariga. Kadib waxay dhaheen, "Waan baareynaa gaariga." Way baareen. Waxay ahayd maadaama wiilka yarkaa oo naqas ku dheganaayay oo neeftay ku dheganayd inay fasaxaan si isbitaalka loo geeyo. Way ku dhegeen gaarigii meeshaas, 45 daqiiqo ayay ku haysteen. Wiilkii yarka ahay ayaana halkaas ku dhintay, 45 daqiiqo kadib halkaas ku dhintay. Marka cunugaas wuxuu u dhintay, waxaa la dhihi karaa, inkastoo qadarta Ilaahay jirto, haddana wuxuu u dhintay dayacaad iyo maaragtay muxuu ahay oo ka timid xaasidnimo ka timid waaye, dayacaad xaasidnimo ka timid waaye. Marka videoga kan ugu horreeya ayaan uga hadlay. Haddii aad maaragtay muxuu ahay aad daawateen, waataan dhahayay "Heartbreaking loss caused by denied help and cruelty." Macnaha dhimasho ku timid waaye xaasinimo iyo dayacnimo, dayac ku timid waaye runtii, oo askartaas meesha joogta ee dayacday askarta. Marka waxaa la rabaa in lagu baraarujiyo oo la yirahdo, "War adduunka ambulance meel ka dhacda in la joojiyo ma jirto. Dadka emergency-ga oo kiisaska xaaladaha haysto baabuurka baara, dadka baara, laakiin oo ogolaada xataa baabuurta kale kicilsha ayaga muhiimadda sidiisa u gudbaan oo isbitaalka u gaaraan." Maxaa yeelay qofka inta aad ku haysa meeshaas khatar uu geli karaa, sida hadda wiilkan yarkaa oo runtii laga gaarsiin karay oxygen oo heli karay, laakiin ay nafti meesha uga baxday. Aadan uga xumaha, Allah u naxariisto, saqiir yar waaye. Marka asxaabey, ciidamada waxaa loo baahan yahay arrintaas inay ka feejignaadaan. Dowladda Xasan Sheekh, xukuumadda Xasan Sheekh, waxaan dhihi lahaa, madaxweynow, dadka shacabka ha loo turo, ha loo naxo. Dowladdaadu marna inay dadka barakiciso, ay guryaha ka dumiso oo dadka guryaha ka ceyriso oo guryaha u sheegato, marna askartaada inay dadka ku dhibaan jidadka oo dadka emergency caseka, ilmaha yararka ay dhibaan, sax ma ahan. Waktiga dadka beenta kuu nacamleeha dhahaya maaragtay birmada iyo dal xoreeya iska dhaaf, ka shaqeeya dowladnimada, ka shaqeeya. Askartan u sheeg in dadka shacabka ay hor istaageen oo emergency ku jiro. Hadday hor istaagaanne, halala tiigsaya sharciga, halala tiigsado. Hadda adduunka dhacdooyinkan oo kale askariga ku kaco ama qofka markaas checkpointiga joogo waxaas lagu sameeyey, sharciga lala tiigsadaa, magdhown waa laga qaadaa. Askarigaas waxay ahayd maanta in la horgeeyo maxkamad, la horgeeyo oo sharci lala tiigsada ahayd. Saas waa sharci caalamka oo dhigaa, international lawga ama maaragtay international maaragtay humanitarian law, sharciga bini'aadanimada iyo sharciga maaragtay muxuu ahay caalamiga, waxaasoo dhan iyo kan caafimaadka protocolskiisa kasoo horjeedaa ayaan arrintaas kasoo horjeedaa. Marka sax ma ahan askartan mahsan ee ayaga dhan maqan ee maaragtay daroogeysan. Waa in la baraa wadaniyad, waa in la baraa protocolka caafimaadka oo xaaladaha emergency-ga ay dadka muhiimadda siiyaan oo ay horumariyaan. Marka intaasaan kusoo gabagabeyna aniga. Haddii aad channelkii ku cusubtihiin, subscribe saara. Askarta waxay u baahan yihiin dhaqan celin ay u baahan yihiin, in disciplinkooda dib loo saxo, dib loo hagaajiyo ay u baahan yihiin. Dowladnimada o dhan aa u baahan in la saxo, maadaama aan nahay waddan musuq iyo wax raadeeyey iyo maaragtay muxuu ahay oo dadkii dadka ugu xumaay ay dadka hormareen. Waxaa la rabaa in dib sax lagu sameeyo, ciidamadana la kala shaandheeyo oo dadka la baro civic education, wadaniyadda waxaa la baro, maaragtay muxuu ahay la baro gargaarka degdega, la baro first aidka, protocolska caafimaadka la baro, qofku waayeelka inuu mudan yahay inuu gudbo, kan xaaladaha emergency ku jiro ambulance iyo waxyaabahaas oo kalea, caseka emergency inaan la hor istaagin ee baabuurta laga cesho si ayaga hormaraan maadaama ay ku jiraan emergency case. Waxaasaa loo baahan yahay. Marka khayr badan in rajeynaya iyo caafimaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.